Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera oo safaro shaqo waayahan ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu soo laabtay Berbera, waxaana uu ka warbixiyey howlihii shaqo uu halkaasi u jiray. Sadiiq Carab Saleebaan ayaa warbixintani Berbera nooga soo diray.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo baryahan safar waddanka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa ka warbixiyey safarkiisa uu ku tegay waddanka Sweden.
Wafdigaygu wuxuu ka koobnaa saddex xubnood oo ka socda xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland, aniga iyo maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera iyo xoghayihii dowladda hoose ee la bedelay, Suhayb Maxamed Cali. Hawshaan u tagnay waxay ahayd brogram ka kooban 10 maalmood oo aanu la lahayn golaha deegaanka ama maamulka degmada Stockholm iyo dekedda la yidhaahdo Royal Seaport. Waxaanu u tagnay tababar ayuu ahaa iyo aqoon isweydaarsi howlaha khuseeya dekedda iyo howlaha arrimaha bulshada. Waxbarashada waanu booqanay, caafimaadkana waanu booqanay, biyaha iyo leyrhkana waanu booqanay. Qaababka loo maamulo iyo qaabka loo horumariyey iyo cidda ka mas-uula gacanta ku haysa iyo sida loo xukumoba. Runtii waxaan odhan karaa wuxuu ahaa safar taariikhiya, waana markii ugu horreysay ee saddex mas-uul oo ka kooban degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ay ku tagaan safar dibadeed. Safarkaygana wuxuu daba socday safarkii hore ee xogayaha Stockholm wafdi uu hogaaminayo reer Sweden ay inoogu yimaadeen Berbera, iyo safar ka sii horreeyey oo maayarka magaalada Berbera, Master Cabdishakuur, uu laba jeer ku tegay Sweden sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ay noo soo ballan qaadeen waxaa ka mid ah inay wax nagala qabtaan xagga tababarada, waxbarashada, caafimaadka, walaaleynta labada magaalo ee Stockholm iyo Berbera. Hawshaasi si fiican ayay noogu soo dhammaatay markaan idiin soo ururiyo. Golahan wuxuu kaga duwan yahay golihii hore ee deegaanka iyo golayaasha kale ee reer Somaliland waxqabad buu kaga duwan yahay. Waxqabad buu kaga duwan yahay, midnimuu kaga duwan yahay, isku kalsooni buu kaga duwan yahay, wada shaqayn buu kaga duwan yahay.
Sidoo kale waxa uu xildhibaan Cabdirashiid sheegay inuu maruun doonayo inuu maayar ka noqdo degmada Berbera oo hankiisana tahay.
Golaha deegaanka ee Berbera markii la doortay 21kii xubnood markaanu guuleysanay, anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horreeyey isu sharaxa maayarka magaalada Berbera. Hankaasina wuu igu jiraa, hankaasina wuu igu jiraa. Laakiin markaad creditka ogolaato ninka wax qabta ayuu kaaguna imanaya. Iminkana Cabdishakuur baan la shaqaynayaa. Han maayarnimo markii aan meesha imina waan lahaa, iminkana waan leeyahay.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.